Dowladda Kenya ayaa ciidankii ugu badnaa soo dhooftay xuduudda gobolka Gedo. Qorshe khatara ay arrintani ka leedahay. Kiis shidaal ayaa Soomaaliya iyo mar kale Kenya ka dhex qarxay, waxayna Kenya leedahay damac la yaab leh oo ku aadan aaggii biyaha ee Maxkamadda Cadaaladda Heeg ay go'aanka ka soo saartay. Sheegaraya warkan weyn, waxaa khatar ku jira qabkii qarankeenna, Kenyana mar kale ay doonaysaa inayna duleysatee. Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda Kenya soo dhooftay xuduudda gobolka Gedo. Sidoo kale waxay ciidankaasi lamida geyday aagga biyaha ee lagu muransan yahay, iyadoo ka hortegayda heshiiskii dowladda Soomaaliya ay dhowaan gashay ee la xiriiray shidaal qodista, iyadoo ku wargeliday shirkadaha shidaalka qoda inaysan aaggaasi imaan karin. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ah, qorshaha Kenya ee khatarta ku ah shidaalka Soomaaliya in la soo saaro iyo digniinta ay u dirtay shirkadaha shidaalka qoda ee sheergareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku tuuran muuqaalkan. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe ay kaga hortegaydo in dowladda Soomaaliya ay soo saarto shidaalka ku jira ceelasha shidaal ee ku yaala aaggii lagu muransanaa, balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ee 12-kii Oktoobar 2021-kii dowladda Soomaaliya u xugmiday go-aanka rasmigana ka soo saartay in biyahaas iyo ceelashaasi shidaalba ay Soomaaliya leedahay milkiyadooda. Waxay ciidamo soo dhoobtay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Gedo, iyada oo u diyaarisay in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq ay ciidamada dowladda Soomaaliya sameeyaan. Sidoo kale aagga biyaha ee badda dhexdeeda ayay geeday ciidamo Kenyaana oo markaasi waardiyeynaya in aaggaasi lagu muransan yahay ay soo galaan baarayaasha shidaalka ay dowladda Soomaaliya heshiiska 7da milyan oo dollar ku kacay ay dhowaan la saxiixatay ee shirkadda Coastline Exploration. Sidoo kale xogo kala duwan oo helna ayaa waxay muujinayaan in markaasi ay dowladda Kenya fariin digniina u dirtay shirkadaha shidaalka, gaar ahaan shirkadda Coastline Exploration, oo ay ku horgeliday in aanay wax shidaal qodisa ka samayn karin aaggaasi lagu muransan yahay. Sidoo kale badmaaxayaasheeda iyo baarayaasheeda shidaalku aysan imaan karin agagaarka halka lagu muransan yahay, ciidamada Kenyana ay amar u haystaan inay toogtaan qofkii lagu arko isagoo aaggaasi ka soo dhowaaday. Arrintaani ayaa caqabada ku ah dadaalkii Soomaaliya ee qodista shidaalka. Sidaan xogo kala duwan aanu soo gaaraya ku helay maamulka shirkadda Coastline ayaa dowladda Soomaaliya la soo wadaagay caqabada ay Kenya kala kulmayaan ee la xiriira aagga shidaalka laga qodayo, digniinta ay Kenya soo saartay oo caqabada ku ah heshiiskii Soomaaliya iyo shirkadda oo dalbatay in laga qabto arrintan, waa haddii kale dowladda Soomaaliya ay soo celiso dhaqaalihii ay ka qaaday shirkadda ee ku aadanaa shidaalka in laga qodo oo gudaha. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya, ugu horeeya Madaxweyne William Ruto, ayaa la sheegay inay go-aansada inay ka hortagaan qorshaha Soomaaliya ee soo saaradda shidaalka ku jira aagga sida weyn loogu muransan yahay, laakiin milkiyadeeda ay Soomaaliya leedahay. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Kenya dhowaan ay ku guuldaraystay inay shidaal ka hesho qaybtii yareed iyo ceelashee raacay qaybtii ay maxkamadda u xugmiday.
Kenya ayaa shidaal baarideeda ku sameyday aaggii ay maxkamaddu siiday, laakiin sida la sheegay ceelashii waxay u tagtay inay yihiin kuwo maran oo aan shidaalba ku jirin. Arrintaas ayaa mar kale geliyay damac ah inay Soomaaliya ku qabsato aaggii yaraa ee loo xugmiyey. Arrintaas ayaana sababtay in ciidankan lasoo dhoobo xuduudda gobolka iyo aagga biyaha. Shagaraya xogahan qaybta falo nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dumar, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.